Noloshaada haddii aadan routine ama jadwal nidaamsan u samayn, waxay ku dambeyn doontaa nolol bilaa nidaama. Waxaad ku dambeyn doontaa noloshaada inaadan gaarin waxyaalaha aad noloshaada ka rabtid. Waxaan ka mid ahaa anigu, saaxiibayaal, dadka aan routine ama jadwalka aan aaminsanayn, oo markaan arko qof routinekiisa soo bandhigaya waan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Waxa kan faa'iidadiisa maxaa weeye?" Laakiin markaan nolosheeda u yeelay routine wanaagsan oo ayaan arkay nolosheeda inay 180 isbedeshay. Markaan nolosheeda u yeelay xilli go'an aan seexdo iyo mid aan soo tooso, hawlo aan si maalinle ah u qabto aanan ka gorgortamin, caadooyin wanaagsan oo qofka aan doonayo iga dhiga, waxaan arkay, saaxiibayaal, nolosheeda oo yacni aad isku bedeshay, Ilaahay mahadiis. Sababtoo ah maalintii lasoo dhaafay shalay ahayd maanta ayaa ka wanaagsanahay. Yacni after one year sidee qofku noqonaya? Yacni waxaa noqonaysaa qof yacni horumar aad u wanaagsan gaaray, sababtoo ah maalin walba waxaa qabanaysaa qofka ma aragtay aragti aa noqotay baa qabanaysaa wuxuu qabto. So marka yacni literally routinku waa waxyaalaha ma aragtay qofka bini'aadanka u ababiya inuu ma aragtay, ma garanaysaa, noloshiisa si weyn u bedelo.